Duulaha ciidamada dalka Talyaaniga oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, eedeenna u soo jeediyey xildhibaano kale oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay sidii lagu dhisi lahaa qaybo ka mid a waddooyinka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulan ay ku yeesheen magaalada London siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Baadicadde oo taageeray go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabado lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ka dhacay qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga Cabdirasaaq Suule Cali. Qadaro yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaargarooba, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toosa haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay, ammaanduulaha ciidamada dalka Talyaaniga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo halkaa kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haysaa waryahayaga Deeqa Aadan.
Kulankan ay wada qaateen taliyaha guud ee ciidanka wadanka Talyaaniga Colonel Cristiano iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka markii uu soo gabagabooba kadib saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Aadan, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka guud ee wadanka Talyaaniga Cristiano waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Talyaaniga, Jenaraal Graziano, oo booqasho gaaban ku yimid dalka, oo markii ugu horreysay oo uu xilka qabta oo halka inoogu yimaado ay tahay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal, gaar ahaan dhinaca ciidamada labada dal, wixii ay nagala qaban karaan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican baanu isugu afgaranay.
Waxaana sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in xiriirka labada wadan ay ka wada hadleen, islamarkaana qaabkii wadanka Talyaaniga ay u caawin lahaayeen ay tahay mid ay gacan ka geysanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli markii ugu horreysay ay tahay in taliyaha guud ee ciidamada wadanka Talyaaniga Cristiano uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa isku raacay in shirkan lagu qabto magaalada Jowhar. Warbixin umuurta ku saabsan waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale.
Kadib kulamo isdabajoog ah oo saddexdii cishay aynu ka soo gudubnay magaalada Beledweyne ku dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weeliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo odayaasha waxgaradka dega gobolka Hiiraan, ayaa maanta ugu dambayn si buuxda loogu heshiiyey dhismaha maamulka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kulamo wakhti dheer qaatay islamarkaana dhex maray siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu guulaystay in la xalliyo khilaaf ka taagnaa dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in la isku afgartay wadahadallo dheer kadib, islamarkaana la aqbalo wareegtadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in madasha shirka ay tahay degmada Jowhar, halka caasimadda maamul goboleedkana ay noqonayso degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Wafdi oo madaxweynuhu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano oo lana socday guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan yaa waxay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxaan joognay muddo 3 maalmood iyo 2 habeen ah. Waxaan u nimid laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd in nabadii colaaddii ka dhacday gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, nabadayn lagu soo dabaalo, la dhammaystiro. Wafdi hore oo dawladda ahaa joogay halkan, in nabadayntii la dhammaystiro oo shaqadii meesheedii laga sii dhammaystiro. Runtii aad baa loo soo dhoweeyey shaqadaas, waana nalala qaatay. Qodobka labaad ee aan halkan u nimidna wuxuu ahaa inaan dadka u sharaxno dawladu dhisidii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Ayadana waxaan la kulnanay dhammaan qabaa'ilkii halkan deganaa. Doodo dabcan dadku waa iska qabeen iyo aragtiyo, laakiin in ay u baahan yihiin dhisidda maamulkaas runtii waa muujiyeen. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay inaan dhowaan isugu nimaadno magaalada Jowhar. Sidii digreetada madaxweynaha ahaydna caasimaddu ay Buulo Burda tahay, intii kalena uu tartan geli doono, shirkana lagu qaban doono magaalada Jowhar. Wax allaalay wixii ka dhidhiman halkan nooga dhimanna, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa dhammaystiri doona wafdi waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo guddoomiyaha gobolka oo ka shaqayn doona dhammaystirka nabadda.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray maanta dhismaha maamulka, isagoona shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan kaliyoon ku diri rabaa dadka reer Hiiraan inay ka faa'iidaystaan fursaddoodoo ah laba qodob. Kow, horta inay nabadaynta iyo nabadda ay gacanta midigtaa ku qabsadaan, muwaafaqo ay noqdaan. Dadku mugay muwaafaqo noqdaan ay meeshii u socdaan gaaraan. Dadku haddayna muwaafaqo ahayn, qofkoorna ma guulaysanayo. In muwaafaqo reer Hiiraan qolana hoogi mihi, qolana guul gaari mihi. Reer Hiiraan waxay ku guulaysan karaan inay khilaafka iska dhaafaan, inay nabadda qaataan. Juhdiga colaadaha iyo dhibaatada lagu bixinaa waxaan ka codsanayn reer Hiiraan inay nabadda ku bixiyaan.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu ugu qanciyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan halka lagu qabanayo shirka maamulka loogu samaynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taas oo ugu dambayn maanta ku guulaystay. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xarigga ka jaray xarumo cusub oo lagu soo kordhiyey suuqyada Puntland. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inooga soo diray Puntland wariyahayaga Sida Cali Taatiko.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray xarumo ganacsi oo lagu soo kordhiyey suuqa Xerodayax, oo ay ka mid tahay suuqa dahablaha, suuqa bagaashka iyo suuqa khudaarta. Madaxweynaha ayaa kormeer ku sameeyey goobaha lagu soo kordhiyey suuqa Xerodayax. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday dhismaha wasaaradda kalluunka, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, hay-adda wadooyinka Puntland iyo library laga dhisayo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa dadweyne fara badan oo isugu soo baxay xuska dhalashada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ka qaybsaday farxadda dhalashada nabigeenna.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaadno maanta goobtan aad ku xusaysaan dhalashadii nabigeena suubanaa. Waana runtii wax wanaagsan weeye, camal khayr oo wanaagsan baad haysaan. Annaguna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan arrintaas waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano, ina ku taageero wixii naga aadanna aan samayn bahliya.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa haddaba warbaahinta u sharaxaya meelaha uu madaxweynaha xarigga ka jaray.
17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix, muxuu ahay, balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir, oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya, muxuu ahayto, 2,400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay. Waxaa, muxuu ahayto, socotay oo aynu soo kormeernay, madaxweyne, oo si fiican maarata u socotay dukaamadii 100-ka ahaa oo meel fiican marhayay. Ayagana waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay dhaqso usoo gabagaboobaan. Meesha laga dhisahayo wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda waddooyinka looga dhisahayo xafiiska. Waxaa kaloo soo kormeeray library-ga ama, muxuu ahayto, meesha laga dhisahayo ayaan iyagana soo kormeeray. Wasaaradda arrimaha guudna, howlaha guudna waa soo kormeeray, cafwan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in howlahan hagaajinta iyo bilic soo celinta degmooyinka inaysan ku ekaan doonin Gaalkacyo ee laga fulin doono dhammaan degmooyinka Puntland.
Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso, kuna joogsan mayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinkii kale. Hadda la socotaan oo Burtinle laftigeeda hawl fiican aada wax baaxad ayaa laga qabtay oo jidad bixin leh oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oodaysteen shaqo fiican laga qabtay oo xirmooyinkii la baneeyey oo dadkii xoolo dhaqatada ah runtii dhib weyn qabay oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo Burtinle keliya maa dhulka dhan ka bilaaban doonta. Sababta waxaa weeye dhulkii daaqsinka ah oo dadka xoolo dhaqatada ah oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ah dad ayaa iska xaraystay. Marka hawshaas waxaad aragteen waxa carratuur taagan inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe lama aqbali karo. Waan usoo socnaa, waana imaan doonaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay eedeyn usoo jeedeen xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Xildhibaanadan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in rabshado iyo kala qaybqaybin ay ka wadaan deegaanada Ceelberde iyo Rabdhuuro oo dhowaan halkaasi ay gaareen. Xildhibaanada gaaray gobolka Bakool ee la eedeeyey ayaa dhowaan booqday deegaano badan oo ka mid ah gobolka Bakool, welina halkaasi ay ku sugan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo arrintaasi ka hadlayo.
Beryahanba sida laga warqabo, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa waxay aadeen deegaano ka tirsan Bakool, ayagoona la tashi la sameynin xildhibaanadii saaxiibadooda ahaa oo ama deegaanka ka soo jeeday, ayaa waxay abaabuleen in oo dadkii deegaankaas oo nabad u degnaa, wax dhibaato aan aysan jirin, maamulkoodana ay qeyb ka ahaayeen horey horaantii maamulkii Koonfur Galbeed xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa ay ka mid yihiin, ayaa waxay haddana soo gaaraysaa ama warbaahinta aan ka maqlaynaa in dhibaatooyin oo hadda lasii abuurayo dad deegaanka degan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray degmada Ceelberde iyo degmada Rabdhuure deegaano hoos taga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inay aadeen. Waa laba jeer, saddex jeer ay marayso. Xildhibaanadaasoo intooda badan ka yimid deegaano kale oo dalka Soomaaliya ka mid ah iyo dowladaha jaarka ee qaarkooda ka kala yimid, ayaga oo shacabkii meesha deganaana dhibaato ku abuuray deegaankaas oo nidboona dadkiisa walaaltanimo iyo eheltanimo iyo maaragtay iskaashi ku noolaayeen in qalalaase la geliyo, ayadoo mar beelbeel loo kala saaro, ayadoo oo qaarkooda la handadayo, yacni dhibaato weyn oo loo adkaysan waayey meeshaas laga abuuray. Arrintaasoo kasoo horjeedo islaamtinimada oo maaragtay ku salaysan nabadgelyada iyo maaragtay wada noolashaha ummadda Soomaaliyeed, iskaashigii horumarka deegaanka kasoo horjeedo oo qalalaas cusub la gelinayo. Arrintaas oo xeer hoosaadka baarlamaanka hartaa ku ah xildhibaanka gef sharci ah ku ah xaqiiqdii.
Kulanka kadib xildhibaanadan waxay soo saareen war-saxaafadeedka kaas oo loogu eedeynayo xildhibaanada dhowaan gaaray gobolka Bakool inay jebiyeen nuqulo ka mid ah dastuurka dalka Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed, annaga oo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool, waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadka meeshaas isugu tegey oo qodobadan soo socda. Kow, in dadkaasi ay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan gobolka. Labo, in dadkaasi si deg deg ah uga baxaan deegaanka ayna ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Saddex, in xushmeeyaan xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka inay ka tashadaan aayahooda. Afar, in ay ixtiraamaan nabad ku wada noolaanshaha dadka deegaanka gobolka Bakool. Gebagabadii, waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool, dowladda Itoobiya oo xuduudda la wadaaga deegaanadan in ay la socdaan waxna ka qabtaan qalalaasaha ay meeshaasi ka wadaan siyaasiyiinta aan kor ku soo sheegnay. Dadweynaha Soomaaliyeed Oo degan deegaanka oo deegaanka inay ka digtoonaadaan dhibaatada loo soo raray, adkaystaan midnimadoodana, adkaystaan midnimadooda, ayna meel ugu soo wada jeestaan dadka dhibaatada ku wada deegaankaas.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir iyo kan gobolka ayaa isku raacay in la dhiso wadooyinka halbowlaha u ah degmada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabduqaadir Kismaayo.
Gobolka Banaadir ayaa waxaa ahayd mid looga hadlaya sidii loo dhisi lahaa wadada u dhexeysa Zoobe ilaa Danwadaaga, oo ay sheegeen inay tahay wadada keliya ay isu maraan bulshada. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadajir, iyadoona halkaasi oo ku sugnaa gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Professor Shirwac oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ugu horreyn halkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka mara degmada Wadajir ay u xiran yihiin macno darro, halka qaar kalena ay u xiran yihiin shakhsiyaal iyagoo danahooda u arkay inay xirtaan wadooyinkaasi muhiimka ah oo ay isu maraan bulshada.
Waa la dhisi karaa, laakiin waxay u baahan tahay nidaam iyo sharci. Labadaas haddii la helo, dadka Soomaalida way quuran, waa la dhisi karaa. Marka taas waa ra'yigii la soo jeediyey, waan ayidayaa.
Xildhibaan Dayfullaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho inteeda badan ay ka socdaan dhismo, balse ay burbursan yihiin wadooyinka la isu mari lahaa.
Waxaa ka jira meesha horta xanuun aad u badan. Waddada biyaha ay fadhiyaan waxaa ka mid ah xanuunka jirta 200 oo mitir oo dherer ay biyaha fadhiistaan iyo dadka joog. Qof waayeel leh qiyaas marka hal mitir oo joog si ugu soo bixi lahay laamiga. Marka waxaa jira xanuun badan runtii mahad ka gaarto odayaasha deegaanka Buurarogey iyo Almalow abaabul badan ay sameeyeen.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in juhdi badan uu ku bixiyey dhisidda wadadan u dhexeysa Zoobe ilaa Danwadaaga.
Guud ahaan waa horumarinta degmada iyo horumarinta bilicda iyo qurxinta degmada, gaar ahaan dhisidda waddada u dhexaysa Soobe ilaa Danwadaaga. Qodobkan maanta intaasuu ku saabsan yahay, ee wax kale kuma saabsano. Markay qiimeynta ku maqnaayeen laba sitimaan kadib ay soo baxee, laakiin waa sugi weynay oo waxaan sii dooraan inaan kulan hordhaca sii samayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in noolaga fadhiyo inaynu dhisno dalkeena hooyo oo ayna sugin gacan shisheeye.
Fikirkii aan qabay oo aan la imiday dad ka turjumaayo ayaa halkan isugu yimiday oo fulinaya fartiintii aan ximbaarsanaa, taasoo ah aan dhisanno dalkayna, aan hagaajinno hortayna, annaga aan wax qabsanno. Kow, markaan imiday guddoomiyaasha degmooyinka, barnaamijkii aan u waday oo aan ku tirtirsiyey waxuu ahaa inay hoos u daadegaan, ay bulshada u degaan, aysan ku ekaan xafiiska iyo baabuurka ay saaran yihiin iyo guriga inaysan ku ekaan.
Waddada u dhexeysa Zoobe ilaa Danwadaaga ayaa ah waddada keliya ay ku dhaqdhaqaaqaan bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taa oo haatan ah waddo aada u burbursan. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay ku taageereen go-aankii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid ay ku yeesheen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxgarad, siyaasiyiin, culimaa'udiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween ka soo jeedo beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha dego gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankooda ayay waxay ku taageerayeen go'aan dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in caasimadda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqon doonto degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulankooda ayay waxay baaq ugu direen beelo walaalaha oo dhowaan dirir ku dhex martay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Halkan waxaan caawa u nimid Inaan u muujino taageero gobolka Hiiraan oo la siiyey caasimad in loo ay noqoto labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inay u noqoto Hiiraan, maxaan ku sheegaa, caasimad Buulo Burte. Shabeellada Dhexena waan soo dhaweyneynaa iyaduna oo lagu qabanayo maamul sameynta labada gobol oo iyaduna gogosha fidisay, ayaduna waan taageersannahay sida maxaan ku sheegaa wanaagsan ee labada gobol ay wax u wada qaybsadeen. Labada gobol run ahaantii waa laba gobol oo isku dhow oo deris ah oo markii horena ay ka dhexaysay walaaltinimo.
Caawa halkan waxaynu iskugu nimid inaan taageero u muujinno maamul u samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeelle, inaan taageerno maadaama aan nahay annaga qurbajoogtii ka timid gobolka Hiiraan iyo Shabeelle labadaba. Caawa halkan waxaynu iskugu nimid inaanu taageero u muujinno. Sidaa darteed Hiiraan waxay qaadatay caasimadii labada gobol, Shabeellena waxay qaadatay gogoshii fadhigii maamulku lagu samayn lahaa. Marka waxaan leeyahay, yacni qaybtaasi waxaan leeyahay waa mid wanaagsan.
Waxaan taageeraynaa magaalo madaxda ee labada gobol ee loo magacaabay degmada Buulo Burte. Waa arrin aan si buuxdo u taageerayno. Waxaan u malaynayaa hadalka dad ay iga horreeyay walaalaha ah horey ugu sheekeeyey taariikhdii Buulo Barde iyo waqtiyadii ay soo martay iyo noocyadii ay ahayd. Waa sida dadkii walaalahay horey u hadlay ay u sheegeen. Magaalada Buuloburte waxaa laga rabaa iyada dadka degan inay dhistaan. Dadka degan hadday dhisanin, ay rabaan in loo yimaado loo dhiso, waa dhib badnaanaysaa. Dadka magaalada degan waa inay u istaagaan, ay magaaladaasi ka dhigaan maaragtay magaalo wanaageedii iyo sharafteedii iyo taariikhdii ay ku lahayd waddanka Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Caawa waxaan meeshaan isugu imaanay inaan taageerno maamul goboleedka loo suubinayo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan si wadajira u taageeraynaa maadaama magaalo madaxdii laga dhigay Buulo Barde. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta gobolka Hiiraan, waxaan mar labaad aan hambalyo inta uga jeedinayaa dhammaan walaalaha ku abtirsada gobolkaas, waxaana ugu baaqayaa inay taageeraan.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan taageerno go-aankii madaxweynaha ee ahaa in Buulo Burte laga dhigo magaalo madaxda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Jowharna lagu qabto gogosha lagu soo dhisi lahaa dowlad goboleedka labadaas gobol.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Carbuleex, kana soo jeedo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buuloburte. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan bulshada kasoo jeedo deegaanka Hiiraan, khaasatan magaalada Buuloburte, go-aanka geesinimada lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay. Aad iyo aad baan soo dhaweynay madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Cusmaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda marka hore. Intaa kadib waxaan caawa isugu nimid inaan muujinno taageerada ku aadan maamul u samaynta labada gobol, gaar ahaan go-aankii dekreetadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku caddeed in gobolka Shabeellaha Dhexena lagu dhigi doono, lagu dhisi doono maamulkii gogoshii la dhigi doono, iyo in magaalada Buuloburte ay noqon doonto caasimadda labada gobol. Ayaanu caawa isugu nimid inaan muujinno taageero ku aadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda ka soo jeeda labada gobol. Aad baan noogu faraxsannahay go-aankaas dowladdu ay qaadatay, khaasatan madaxweynuhu uu gaaray. Waa go-aan sharaf leh, waa go-aan geesinimo leh aan soo dhoweynayno. Waxaana rajaynayaa labada gobol ee walaalaha ah, markooda horeba mataqaanaa laba gobol bay kala ahayn, laakiin degaan ahaan iyo dad ahaanba waa dad wada dhashay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoonkiisa Guudlaawe, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu gogoshaas ay fidiyeen iyo meeshaas loo magacaabay in Ilaahay xilkooda Ilaahay iyagana u fududeeyo iyo dadka reer Jowhar. Gobolka Hiiraanna sidoo kale, maadaama caasimadiina laga dhigay magaalada Buulaburde, iyaguna waxa waaye waxaa saaran xil kale in iyaguna ay muujiyaan taageero, walaaltinimo iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Adduunka maanta waxa lagu helaa waxa weeye waa nabad iyo horumar, iyo waxa hadda dowladdu ay go'aankaas ay gaartay iyo waxa hadda la sameynaya waa wax dan u ah labada gobol. In dhinacyada la galo, laga galo oo la taageero oo la muujiyo in horey loo socdo.
Gabagabadii shirkooda jaraa'idda ayaa waxay si buuxda ku taageereen wax weliba oo ka soo baxo shirka lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal xaruntiisa galbeedka magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Xalfadan maanta loo sameeyey 24 sargaal oo tababar kusoo dhammaystay dalka Jabuuti, laguna qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa xalfadii qada sharafta ahayd ee maanta loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Daraawiish, taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Xasan Bare Gaboobe iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Qada sharaftii maanta loo sameeyey saraakiishan ka kooban 24ta sargaal ayaa waxaa ka khudbeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Daraawiish iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba iyo saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Dhuumaal oo khibrad u leh arrimaha amniga iyo booliiska. Waa kuwan xilli ay la hadlayeen saraakiishii tababarka ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti.
Waxaan isleeyahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha waxaa takhasuskiisa ah waa amni iyo arrimo gudo, saas daraaddeed waysan khalad uga imaanaynin arrimaha booliiska iyo arrimaha gudaha labadaba. Marka si gaar ahna isaga ugu hambalyaynayaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka maamul goboleedyada booliiska. Waxaa loo baahan yahay in waxbarashadooda kor loo qaado, maxaa yeelay booliisku Soomaaliyeed waa isku calaamad, fareejadaas ayaa ka dhaxayso.
Xad weyn noo ah saraakiishii ciidanka booliiska ugu horreeyey oo kooras naga aada dabadda oo si qurux badan kusoo dhammaystay inaannu maanta xafladdan ku wada qadayno oo aan ku soo dhoweyno, aad iyo aad bay shakhsiyan runtii aan ugu faraxsanahay oo ii taabanaysaa. Waxaana runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Waa imaanayaa riboorkiinni, waa naloo soo dirayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii tababarkaa aad ku jirteen, akhlaaqda iyo u dhabar adeegidda iyo kooxihii kale ee maamulada ka socday sidaad uga cadcadaydeen. Warka waan hayaa, iyadana waan idinkaga mahad celinayaa oo aad baad ugu ammaanantihiin. Sababta waxaa weeye magaciinnii iyo sharafkiinnii iyo kii maamulkii dowladdii Jubbaland oo idin dirsatayba waad soo xafideen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhankiisa wuxuu la dardaarmay 24 sargaal ee tababarka ugu soo idlaaday dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in saraakiishani ay hordhac u yihiin tababar loo fidin doono ciidamo fara badan oo ka tirsan booliska Jubbaland oo hadda qaarkood uu tababar u socdo. Wuxuuna ugu baaqay ciidamadan in ay astaan qaran u noqdaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaage.
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Say u sheegeen wasiirkii iyo raggii iga horreeyey, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Maxaa wacay? Waxaa noo yimid koorsadii ugu horreysay ee dowladda Jubbaland ay dirsatay ee u soo baxay. Koorsadii ugu horreysay baad tihiin, nasiibkaas baad hesheen. Waxaan leeyahay marka koowaad soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa waa dalkiinnii, Waa dowlad goboleedkiina Jubbaland ood ka tagteen. Maxaad la mid tihiin maanta marka? Waxaad la mid tihiin xilligii calanka Soomaaliya la qaatay.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
U dabaaldega habeenka sanadka cusub ayaa waxaa looga digay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ee ugu badan oo haddana bilashada sanadka cusub u dabaaldega, ayagoo qabta xaflado lagu soo dhaweynayo curashada sanadka miilaadiyada. Waxaa jira heeso loo asteeyey bilowga sanadka cusub, kuwaas oo laga sii daayay warbaahinta. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa goobo ay shacabku ku badan yihiin kusoo bandhiga heeso ay ku tilmaamaan bandhiga soo dhaweynta sanadka cusub. Badi dadka Soomaaliyeed ayaa iyagoo adeegsanaya taleefanada gacanta oo lagu daray baraha bulshada ee internetka isugu hambaliyeeya curashada sanadka cusub. Inkastoo arrintan aysan ahayn mid ku cusub bulshada, haddana waa markii ugu horreysay oo ay ka hadlaan mashaa'ikhda Soomaaliyeed iyo dad mas-uuliyiina. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka mujmaca culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa aaminsan weyneynta maalmaha ay bilowga sanadka cusub ku jirto inaysan ahayn arrin diinteena aan ku wanaagsanayn.
Waxaynu ku jirnaa December dhowr iyo labaatankeedii, Ciidul Christmas iyo waxbaa la sheegayaa. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ama hoteelada qaarkood baa isu diyaar garayn baa la yidhi Ciidul Christmas inay qabtaan. Dowladda Soomaaliya, nasiib wanaag, duq gobolkii, guddoomiyihii gobolkuna way maqlayaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, madaxweyne laga bilaabo ilaa degmo, ciidamada amniga, waxaan u sheegayaa fasaad iyo fidno waddankan yaan sabab loogu noqonin. Ciidul Christmas annaga waxba nagama gelin, gaalaa u dabaaldegaysa. Dad muslina in la yidhaahdo hoteello waaweyn baa Ciidul Christmas lagu dhigay sax ma aha. Culummadu arrintaa way ka digaysaa.
Sanadka 2016-ka oo la filayo in dhowaan uu dhasho ayaa meelo badan oo looga dabaaldegayo waxaa ka mid ah caasimada Muqdisho oo iyadu isku diyaarinaysa dabaaldega sanadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf, ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay inay qusayso weyneynta maalmaha ciidaha ah oo ay dadka muslimiinta u dabaaldegaan, balse arrintani ay tahay mid aanu ku wanaagsanayn in loo dabaaldego.
Ciidaha la sheegaayo ama Christmaska la sheegaayona runtii annagu ma aaminsanin. Dad islaamaan nahay, islaamkuna ciidihiisa waa la yaqaanaa. Ciidaha aan leenahan ilaalinayna haddii ilaa yidhaahdo, ciidaha kalena cid dad kalaa ilaashanayo. Annagu marka islaamnimadkeena cidna uga gambamayno, cidna maaragta ugama jirno gabawsi, laakiin waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin waxyaabaha maaragtay diinteyna iyo caqiidadeena wax dhumaayo, inaan lagu xadgudbin. Markaan dadnimadayna ilaalino oo aan diinteyna ilaalino oo aan dowladnimadayna ilaalino ayaa karaamadayna soo noqonaysaa, laakiin haddaan intaasaan ka leexano karaamadayna way dhumaysaa.
Sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay xuska sanadka cusub, iyadoo weliba ku amartay laamaha amniga inay ka hortagaan dabaaldegyada arrintaasi. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa shir jaraa'id la qaatay wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya gudaha Qardho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Qardho inooga soo diray waryahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Kulankan maanta dhex maray wadayaasha gaadiidka loo yaqaan biyeelada kana shaqeeya gudaha magaalada Qardho iyo maamulka degmada Qardho waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, xogayaha golaha deegaanka degmada Qardho Wacays Cayduruus Guure, xisaabiyaha dowladda hoose Yaasiin Cali Jaamac. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho. Xogayaha golaha deegaanka degmada Qardho ayaa sharaxay ujeedka shirkan maanta dhex maraya wadayaasha gaadiidka iyo maamulka degmada Qardho.
Inaan samaysano habraac ama nidaam wada shaqeyneed oo ah mid dhexdeena ah iyo mid dhexdeena ah, inaad idinku leedihiin iskaashato iyo kala dambeyn, oo iskaashatadaas oo samayso nidaam ah soonaha qof walba ka shaqeynayo iyo shaqada maalintuu leeyahay iyo maalintuu lahayn in la kala hago, si idinku ayn mataqaanaa xasiloonida iyo shaqada iyo mataqaanaa hanaankiina uu u noqdo mid mataqaanaa waafi ah oo macno leh. Haddii aad isbarbayacdaan oo aad isqabsataan oo aad iska hor timaadaan, conflictiga banaanaya, Dhaqaalihiina hoos u dhacaya.
Xisaabiyaha dowladda hoose Yaasiin Cali Jaamac ayaa soo jeediyey fikir ah in gaadiidka magaalada Qardho ay samaystaan hal iskaashato ay ku midaysan yihiin.
Sida hal iskaashato oo guud inaad samaystaan bay ku fiican tahay, oo hadda shirka intaan ka ballaaran laisugu wada yimaado, ka bacdina weliba samaystaan. Dee markaas dakhli baa abuuranaysaan markaad samaystaan, oo dhibka xataa idinku yimaado wuu idin anfacaya, oo halkaas qofkii gaarigii xumaada, qofkii maarata dhib ku yimaado, kii dhinta, yacni kaalma ka helaysin meeshaas. Saas baa idin fiican baa u malaynayaa.
Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho, ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqayn dhex marta wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bieleyda iyo maamulka degmada, asigoo taasi ku macneeyey in labada dhinac ay dani ugu jirto.
Sidii ay isugu xirmi lahaayeen, isku xirnaantu labadeennaba dan baa inoo ku jirta. Idinka tagaasile ahaan danta idinku jirtaa waxay tahay inaad heshaan meel wixii dhaca aada ula carartaan iyo inaad heshaan isbarbaryaaca aad ka baxdaan oo qolaba maalin ay shaqada gasho. Sida ay marba hadda tirada waxaan u malaynayaa aan hayo waxaa weeye 14 baa tihiin. Marka haddii labababa maalin A iyo B laga dhigi karo iyo haddii A iyo B C laga dhigi karo, marba waa sidii idinkaas la garataan. Kow horta inaad guddi samaysataan iskaashato. Guddiga iskaashatada wax badan buu xallinayaa.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka bieleyda oo ka hadlay goobta waxay sheegeen xilligaani inay jirto caqabado kala dambeyn la'aan ee dhankooda ah, waxaana maamulka ay ka codsadeen inay arrintaasi faragelin ku sameeyaan.
Dee wiilasha inta ugu badanba khayr Allah siiyo, horta dad wanaagsan wey oo dad degan oo habi oo fiican oo shaqaysta wey oo dantooda yaqaan, laakiin awoodda baawurka ma laha. Baawurka nin baa leh oo guriga ku sugaaya oo leeyahay waryahaas oo hadhowdii noo kala qeybi intee haysaa. Annagu waxaan rabnaa wixii halka aan ka qaadno inaan tafaraaruqin, wixii ballana halka aan ka qaadno oo aan samaysano inaan kala tafaraaruqin waa loo baahan yahay.
Kulanka maanta dhex maray milkiilayaasha gaadiidka yaryar iyo maamulka degmada Qardho waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Qardho ay si xawliya ugu soo badanayaan gaadiidka yaryarka ee loo adeegsada bielada, kuwaasoo u kala goosha xaafadaha magaalada Qardho. Shirkan ay maanta wada qaateen maamulka degmada iyo wadayaasha gaadiidka bielada ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay si habsami ah. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Munaasabado lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya.
Waxaa guud ahaanba bishan laga xusaa xuska maalinta dhalashada nebigeena Maxamed uu Ilaahay ifka keenay, sala Allahu calayhi wasalame. Haddaba waxaa maanta caalamka ka socda xusas kala duwan oo lagu xusayo nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, gaar ahaana wadamada caalamka kuwooda islaamka. Iyadoo ay sidaasi ay tahay, waxaa magaaladani Hargeysa ee caasimada u ah dalka Somaliland lagu qabtay xusas kala duwan oo lagu soo dhoweynayo maalinta dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkani waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu qabtay xaflad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalame. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ku bilaabantay weji qurxoon ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay sheekh ka mid ah sheekhyada magaalada Hargeysa kuwooda ugu caansan, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay weynaynta maalinta noocani ah.
Dhalashada nabiguna waa shacaa'ir Islaam. Meel kastoo caalam Islaam dadka islaamka joogaana way ku farxayaan, waxaanse ku farxaynin alkaafiriin waalmunaafiqiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay guud ahaanba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalinta noocani ah.
Sugnaadaa tahay aan suulin, sadqayshaa tahay aan baahan, sarreeya adaan nusqaamin, ma seexda adaan loomin, adaan daah kaa dul saamin, wixii jira sir iyo caadba siduu doonaba sameeye, samaanow maxaa dadaale. Hadduu qaar sahal u haysto madxiga salliga iyo ammaanta, xisaabti xunuu sameeyey Jibriil baa garabku siiyey.
Gu'iisuu Nebigu saaray tixdii baanatu sacaada markuu kacab kaga sanqariyey saabley iyo doobta hoose.
Wuxuu ahaa akbaru nicmatin wa acdamu nicmatin mana Allahu bihi calayna, nicmadii ugu weyneeda Ilaahay inagu gallabaysto inaynu ka sheekayno nebigeenna, in aynu xaflad qabno nebigeenna, in aynu weynayno nebigeenna, waa waajib dusha naga saaran qof kastoo iimaan leh oo qalbigiisu uu qoyan yahay.
Waxay tiri Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka inan la yidhaa Ilaahay xaqa ha ku barakeeyo. Yabna ladii min xawbati alximaam, kii geeridii aabbihii ku wareegtay, aabbihii Ilaahay ka nabadgeliyey inankiisow, oo cishadii Cabdilaahi ha la gowraco amba geela ha la gowraca lalahaa yahayd.
Aan wax ka daabo dadkeenu waxa kale way akhriyaan, laakiin tiya wixii Af Soomaali ku qoran yihiin oo xabxab iyo laysu dul saaray, maxaan ku dhaha, midid waxba kama akhriyaan diin. Marka waxaan la egtay bal munaasabadan maanta inay dadku ay aanay ku koobnaan un aynu ku daafuro kitaabka halkan inoo yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale, waxaanu isna carabka ku adkeeyey in maalinta noocani oo kale ah la weyneeyo.
Farxad bay inoo tahay waxa aan ku soo dhaweynayna Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ee salliya, ee dikriya, ee ammaan ah, ee siiro ah, ee laga sheekaynayo qisooyinkii ka dhacay, mucjisaadkiisii iyo akhlaaqdiisii. Intaasoo dhamiba waa intii ku soo aroortay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Kariimka iyo sunnada mudaharada ah ee Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Dibadbaxan uu ahaa mid ballaaran islamarkaana lagu muujinayo weynaynta dhalashadii Nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, islamarkaana ay ka qayb galeen dad aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Central State iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka degmada ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Tanacaabudwaaq. Bananbaxayaasha ayaa waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan jaceylka ay u qabaan Nabiyullaahi Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyadoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Tanacaabudwaaq lagu soo bandhigay fantasiyo ballaaran oo lagu muujinayay dabaaldegga weynaynta dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Munaasabadda weynaynta Nabi Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka degmada oo uu ka mid yahay Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud, oo isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay weynaynta dhalashadii Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee.
Xafladan iyo banaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay tacdiimin iyo qadarin iyo weynayn la weynaynayso maalintii Nabi Moxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo nicmada weyn oo islaamnimada ah iyo iimaanka Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuuna amrayaa nicmadaas inaan ku faraxno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka degmada. Waxaa goobta ka hadlay ugaaska beelaha dega waqooyiga gobolkan Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Cali.
Iyo sharaftiisa Allaha weyneeyo, Allaha la weyneeyo, Allaha lagu xereereeyo, Allaha la jeclay. Ilaahay baanu ka barinay intii sidaasa kor in Alla ka dhigo, wixii yasahayana Alla yaso. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u ducaynahayaa deegaanka dhammaantiis, awdadaha muslimiinta Soomaaliyeed.
Intii munaasabadda lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ay ka soconaysa gudaha degmada Tanacaabudwaaq ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada gaadiid badan oo iyagu ku dhex wareegaya gudaha magaalada Tanacaabudwaaq, kuwaasoo ay ka daarnaayeen qasiidooyin nabi ammaan ah. Goobta uu ka soconaya banaanbaxa ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay jeedinayeen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee degmada.
Qomkii Madiina qaliib wanaag helaya, qubadii xabiibka qaliibkuugu dhacaya, alla quusan maayo qahaarka wangelinaya.
يا نور عرش الله يكن معنا، يا نور عرش الله يكن معنا.
Xuska munaasabadda weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ee maanta lagu qabtay gudaha degmada Tana Caabudwaaq ayaa kusoo gabagabowday jawi nabdoon, iyadoona dadka ku dhaqan degmada Tana Caabudwaaq ay si adag kaga qayb qaateen oo dabaaldegga munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed marka loo eego guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Cumar Si Cabdiraxmaan Lakiman, Royal TV, Cabudwaaq.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn looga xusay munaasabadda xuska maalinta dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo sanad waliba laga xuso magaaladani Gabiley, halkaasi oo gudaha magaalada Gabiley ay iskugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan, culimo awdiin, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiinta heer degme ee Gabiley. Waxa ayna socod ku soo mareen shaaracyada magaalada Gabiley iyaga oo kor u qaadaya salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa aanay socodkaasi ku tegeen hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo culimaa awdiinku ay ka soo jeediyeen siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Maxamed markaa sifooyinkiisa haddaan ka yar sheekayno calayhi salaatu wasalaam, xalfadda nebigu horta waa sidaa. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaame weligii qof gacantiisa kuma garaacin fii sabiilillaahi mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Kama aargoosan qof wax ku sameeyey nebigu in shareecadda meel lagaga dhacayo mooyaane.
Haddaan nahay shacabkii, dadweynihii, culimaaudiinkii, haweenkii, madaxdii gobolka Gabiley, inaynu maanta isugu nimaadno xaflad tii ugu quruxda badnayd, tii ugu ajarka badnayd, tii ugu cibaadada badnayd ee nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam aynu isugu nimaadno xafladiisii 12-kii Rabiic al Awal aynu isugu nimaadno.
Waxaa lagu yaqaana Fataawi Ibnu Xajar, Fatxu Lbaari, sharxu Saxiix Albukhaari. Fanni kasta oo diintaana Ibnu Xajar waa loo soo xujaystaa.
Maalinta rasuulkeena ee mawlidka nebiga inaynu weynino way ayaa inagu waajiba, khayr iyo xasanaad bay noogu jira, waa sunne. Waxaan leeyahay aan weynino. Xukuumadda mar kasta waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay dadka iyadaa indhawaa, iyadaa horumar u ah, iyadaa maanta madaxiisana.
Sala allahu calayhi wasalam. Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.